Iyo fikir.
Taas oo fikir iyo markii aan boqortooyadan caqabadahooda aadka u badan oo xataa mararka qaar aan ku qasbanahay inaan waqti dambe aado xeebta, kadibna aan tago hoyga ay kaga leeyihiin badda gudaheeda. Waa idin balimin doonaa oo waan balansannahay oo hadda waa u yeerayaa haddii aan dhaho waxay noqonaysaa process dheer.
Waayahay. Dhibaatooyinka fanka markii laga soo tago, waxaa si hordhac ay u sheegtay inay jiraan dhibaatooyin dhinac oo ii sheeg jismiyan ah ugu yeelata.
Dhibaatooyinka ugu badan jismiyan uguna igu yeelatay waxay tahay qofka bini aadanka ah joogto dhiig uma bixin karo.
Kow. Sax waay.
Taas oo ah caqabada koowaad ee aan aada uga cabado. Tan labaad, boqortooyada ayada kasoo jeedo oo ah boqortooyo jin ah oo weliba wixishiin ah boqortooyinka kale ah. Boqortooyadan bini aadamku lama macaamilaan. Hal gabar aa jirtay oo insi ah, wayna dileen gabadhaasna sida aan haa, gabadhaasna way dileen oo gabar reer Muqdisho ahayd.
Oo qoys ka mid ahayd. Haye. Gabadhaas markaa baratay jinnada ah, muuqaal ahaan maxaa iskaga bedel marka? Alka srogi la yaqaan maanta mase isbedelaa jiro?
Isbedel ugu dhacay.
Haye.
Qofkii garanayo heesayga garanayo iyo hadeertaan ahaa interviewga aan ku hor fadhiyo, sida adigaba aragtaybo iskuma eki weji ahaan, isbedel weyn aa igu dhacay.
Aad iyo aad. Aad u kala. Wiil cada ahayd oo dheer.
Haa, maana dheereer balse laakiin xajmiga miisaankeyga aad buu u weynaa.
Haye.
Ma jiro wax xanuuna igu dhacay. Keliya waxaa jirtay in aan mar walbo stress iyo hurdadayda uu aada u soo yaraatay, taas oo fikir iyo markii aan boqortooyadan caqabadahooda aadka u badan oo xataa mararka qaar aan ku qasbanahay inaan waqti dambe aado xeebta, kadibna aan tago hoyga ay kaga leeyihiin badda gudaheeda.
Iyo fikir. Ha, dhibaatooyinkaas jira.
Taas oo ka mid ah oo markii xataa laga yaabo waqtiyadaas shuruudo oo aanan jeclayn halka in ka tibiyo iyo sir u gaar ah oo aanan jeclayn inaan media la wadaago.
Hadda goorma ku dambeysay markaa aad la kulanto? Aa ka sheegtay hay'ad goorma kugu dambeysay inaa aragto?
Wallaahi isbuucii hore hadda la soo dhaafayay kulankeena, haa.
Maku imaatay mase?
Laakiin boqortooyada sida kale guud waxaan isku aragnaa hab ruuxi ah oo waxaa jirto habka ruuxiga badan, sababta boqortooyadu habka ruuxiga waxay isku katusaan markii ay ugu imaanayaan aniga meel aan joogo, laakiin marka aniga rabo inaan raadsado hab ruuxiya ma noqonayso, si caadi ah haddii ay noqoto wejigooda caadiga ama bini aadan iska
Ha. Aad iyo aad. Okay. Ugu dambeyntii marka maadaama hadda intaasoo dhibaato ah kala kulantay, qofkaana nolosha hadda aan wadaagoono ee markaasi kaa maqan tahay, maxaa go'aansata marka si aad isku weysaan?
Horta inaan furo aan jeclahay.
Oo aad furto oo iska fasaxdid si xataa
Haa, haddii noqon lahaydna boqortooyada kulley caqabado oo kale kulmi doonaan, balse waan furayaa.
furiinkaas safarkiisa si toos ah weliba daawade waxaa laga yaabaa inay daawato maadaama muuqaalka hore aa ka sheekeynay ee daawatay ee kula soo xiriirtay saa ii sheegtay
Muuqaalkii hore haa, waxay ku dhaha muuqaalkii aa ka siiday baraha bulshada, way ku dhahday muuqaalka aad bay uga carootay oo ay dhahday sir naga wada dhexeysay baa bixisay.
bulshada. Bixisay. Haddana marka waxaa laga yaabaa inaan daawanayso maadaama hadda ayaamahan aan arkaynin, laga yaabo xataa inaan sii arkin, aad rabtidna in qofkaas aad ismacsalaamaysaan, waxaa laga yaabaa inay muuqaalka daawato sidaas ku qanacdo.
Haddana si
Maxaa go'aansata marka?
horta inaan furo aan rabaa weliba si toos ah,
Oo si toos ah u furto. Haye. Waaya.
weliba iyadoona hadda ila joogin.
Inaad tusto.
Haddii ay dhacdana interview kalena insha Allah waxaan ayada iyo anigoo wada joognana aan si live wada joogno hortiina ugu furi doonaa.
Had marka koowaad adigoo magaceeda sheegayo iyo furiinka.
Haddana waa ha inaan fura raba, haa, oo idinkana aan markhaati ka noqotaan oo si fiican, haa, oo adiga bartaa fadhiya aan markhaati kala noqoto, populationka kalena ay markhaati kala noqdaan, sababta ay cameramankana uu markhaati kala noqdo si loo ay u noqoto wax ay
Ha, aad iyo aad. Markhaati kana macal daawadayaasha ay markhaati ka noqdaan. Haye. Aad iyo aad. Cameramanka. Daawadayaasha rag badan maadaama ay ku jiraan markhaati ku noqdaan.
haa, rag badan ay ku jiraan, xataa dumarka markay tirada ka bataan markhaati waa galaan.
Haye, waaya. Haye.
Marka horteedan hortiinana waa ku furaya haddartaan.
Haye.
Sara Sasa
Saara saasa
waxay igaga furan tahay saddex dalaaqo, sababtoo ah iskuma wada soo noqon doono oo waa meesha ugu dambeysay, sababta caqabadaha ay ugu sii bateen oo boqortooyada kasoo jeeda ah boqortooyo dhiig cab ah oo dhiigiigu ma u bixin kara mar walbo hab qurbaan ah.
waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Waa meesha ugu dambeysay. Waa xagaag. Daawadayaal, idinkana markhaati ka ahaada. Guud ahaana wareysigeenii waa naga intaa. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka, like iyo share-kana waa idinka.
Sidoo kale waa mahadsantihiin daawadayaal.
Sidoo kale waana mahadsan yahay waqtigiisa aada ku qaaliga ah.
Adina sidaa waqti noogu soo hortay, waa kaaga mahad celin.
Anoo siisay.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsantahay, brother.